Yani Xasan Sheekh wuxuu wado hadda anaga kuma qanacsanin, laakiin waxaa la sugaynaa mandate-ka intuu ka dhamaado 15 May haddii la gaaro oo ka hor hadduu heshiis siyaasadeed gaari waayo, 15 May haddii la gaaro dalkan godow ku dhici doonaa. Ilaa had dadka xildhibaanada loo sameeyey golaha deegaanka wax isbedel miyaa jira? Degmooyinka soo ayaga lama hayaan? Soo guddoomiyaha gobolka sidiisa uma joogo? Guddoomiyaasha degmooyinka soo sidiisa uma joogaan? Aawe wax la doortay? Doorashaa dhacda laleeyahay, aawe doorashada dhacda? Intay taalaa? Aawe? Ma wax doorasho maba dhicin be, wax isbedel ma laha. Just yani tijaabina dhacda, tijaabintii waa dhamaatay. Tareenkii qaraabka ahaa oo 4 san lasoo waday, 3 sano iyo bar lasoo waday, oo tareenka haka harin la dhahaay oo lasoo waday, hadda meel cidlowba shidaalka uga dhamaaday be, meel cidlowba shidaalka uga wax saaran maba laha be hadda.
Dowladda Soomaaliya waqtigeedii muddo ka yar 2 bilooda ka hartay. Bal ka waran haddii la gaaro 15-ka May oo muddo xilaadka madaxweynuhu uu ka egyahay, maxaa la filan karaa?
Waxaa la fili karaa Xasan Sheekh waxaa laga fili karaa hadda hadduusan maaragtay sharciyadda ka dhammaato. Horta Soomaaliya waxay tiri nin jiis ah wuu soco karaaye, laakiin sharci jiis ah dad laguma xukumi karo. Marka laftiga yani Xasan Sheekh wuxuu wado hadda anaga kuma qanacsanin, laakiin waxaa la sugaynaa mandate-ka intuu ka dhamaado 15 May haddii la gaaro oo ka hor hadduu heshiis siyaasadeed gaari waayo, 15 May haddii la gaaro dalkan godow ku dhici doonaa oo maxaan ku yidhaahdayo burbur siyaasadeeda ka dhacayo oo ma aragtay haddii uu ma aragtay heshiiskaas samey waayo, 15 May haddii la gaaro parallel election dhici doono.
Maxay ku kala duwan yihiin 15-ka May iyo 10-ka May? Maxay ku soo
15 May, 15 May haddii la gaaro waaba lagu kala baxaya. 15 May haddii la gaaro oo Xasan Sheekh samey waayo doorasho heshiis lagu yahay hadduu samey waayo, dee annaga waa tashanaynaa. Dee ummadda Soomaaliyeed way tashanaysaa. Dee Xasan Sheekh keliya maaha ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed way badan tahay, way tashan doonaan. Waa ragga saamiliyada siyaasadeed ee joogaan ha ka wada tashan doonaan. Parallel election ha dhacaan ama si kale ha u dhacaan. Xasan Sheekh wuxuu wado waa sharciyad oo jiis ah uu wadaa. Sharciyad jiis ahna meel ka shaqeynaysa ma lahan. Laakiin maxaan ku yidhaha, qof jiis ah wuu socon karaa, laakiin sharciyad jiis ah laguma socon karo dalkan. Dalkan waa inuu heshiis siyaasadeed oo dhab ah dhacaa. Haddii kalena dalkan Xasan Sheekh meeshuu ku wado waa meel god ah, mugdi ah weeyaan, aan kasoo naqasho lahayn.
Maya, dowladdu waxay ku adkeysanaysaa inay waddo doorasho qof iyo coda oo hadda meel fiican u mareyso, gobolka Banaadir laga qabtay. Ayada soo lama dhihi karo madaxweynaha waa u bilaaban tahay, haddii waqti uu helana wuu ku qaban karaa doorashada?
Waxaan ku weydiinayaa doorashadan oo December dhacday, 25-teeda December dhacday, ilaa had dadka xildhibaanada loo sameeyey golaha deegaanka wax isbedel miyaa jira? Degmooyinka soo ayaga lama hayaan? Soo guddoomiyaha gobolka sidiisa uma joogo? Guddoomiyaasha degmooyinka soo sidiisa uma joogaan? Aawe wax la doortay? Doorashaa dhacda laleeyahay, aawe doorashada dhacda? Intay taalaa? Aawe? Ma wax doorasho maba dhicin be, wax isbedel ma laha. Just yani tijaabina dhacda, tijaabintii waa dhamaatay. De doorasho dhacday oo isbedel dhacay maba jeedin be. Doorasho waa isbedelaa lagu yaqaana, isbedel maba dhicin be. Xildhibaanada 3-4 bilood la maraayo ilaa hadda aan la dhaarinin oo maaragtay dhaar sugaayo, xildhibaanaan ahay meelaha wadada markay ka horan, xildhibaan golo deegaan, xildhibaan golo deegaan waxaa lagu yaqaanaa inuu meeshiisa ka shaqeeyo, isbedel dhaco. Guddoomiyaha hadda waxaa la sheegayay degmadan waa beri in dhalinyaro oo golaha deegaanka la doortay intay tageen guddoomiyaha degmada inta xafiiskiisa ku tageen ay dheheen aniga golo deegaan, xildhibaan golo deegaan nahay. Markaasuu ku yiri naga taga meesha, golo deegaan ma naqaana, xildhibaane anaa meesha guddoomiye ka ahay. Marka wax isbedela ma dhicin be, wax isbedel doorasho dhacday lagu faano maba jirtaba meesha.
Waya, sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa in qaar ka mid ah xubnihii ugu dhadhawaa madaxweyne Xasan Sheekh ee xisbiga JSP in ay kala furfurteen. Bal ka warran iyada laftirkeeda, soo saameyn ma yeelan kartaa?
Saameyn weyn ay yeelan kartaa, waayo tareenkii qaraabka ahaa oo 4 san lasoo waday, 3 sano iyo bar lasoo waday, oo tareenka haka harin la dhahaay oo lasoo waday, hadda meel cidlowba shidaalka uga dhamaaday be, meel cidlowba shidaalka uga wax saaran maba laha be. Hadda waa dadkii haddiiba xogahiyihii oo xisbiga dhan meesha ka tegay, dhalinyaro badanna hadda waaba awalba xil kama haynine, waaba niijabeen be, Odawaa dartiis u joogeen meesha, waaba niijabeen, waaba ka kala tageen, wax jooga maba laha be. Xisbiga hadda waa la sheegaya shiraa dhalinyarta looga wacay iyo kula deegaanka wax kala tegina waa idin baryaynaa jooga, idaacadaha ka hadlina laleeyahay. Maxaa ku yeeshay 500 miyaa 200 miyaa lasoo siiyey magaalada ku galal dhe tviyadaha ka hadlin. Marka wax joog maba laha, tareenkii waaba laga kala degay, tareenkii qaraabka ahaa waa 3 sano bar lasoo waday, wax yaala meesha maba lahabe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.